Munaasabad lagu xusayo xuska dhalashada Nebigeenii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadan lagu xusayo dhalashada Nebiyullaahi Moxamed ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Culimmada degmada Arabsiyo, iyaga oo ka duulaya weyneynta maalintan dhalashada Nebigeenii subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxay socod luga ku soo mareen shaariciyada degmada Arabsiyo, iyaga oo qaadaya qasiidooyin iyo nebi ammaan ay maalintani ku weyneynayaan. Intaasi kadib, culimmada degmada Arabsiyo ayaa bulshada uga sheekeeyey maalintani iyo ahmiyadda ay leedahay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wujuuhdan quruxda badan leh ee isugu timid acdamu xaflatin laysugu yimaado, oo ah xafladda miilaadulmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna udgoonaa dhalashadiisii ayaynu isugu nimid.
Muunada xuskaagaan ku ladhay mahad casiisowe, mucjisiyo awoodlow cuskaday magacyadaadiiye, macnahooda kuma koobi karo meelisyaal gabaye, midkaad noogu naxariisato yaa nin ku qirayaae.
Waxaan ku jirnaa bishii qiimaha badnayd ee rasuulkeennii Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, afdalu lmursaliin wa afdalu makhluuqin khalaqahu Allaahu, bishii uu dhashay ayaan ku jirnaa. Bil qiimo badan weeyaan. Waxay ku qiimo badatay oo ay bilaha kale kala qiimo badatay dhalashada rasuulka. Dhalashada rasuulka marka xafladihiisa laga hadlayo, qaybaha looga hadlo waxaa ka mid ah fadligiisa oo kale in laga sheekeeya. Waa ka mid. Waxaa ka mid ah maxabada rasuulka oo kale in laga sheekeeyo, ixtifaalka bileylati mawlidii oo laga sheekeeyo.
Markaa mawliidku wax maanta bilaabmay maaha. Mawliidku wuxuu kulminayaa oo uu kulminayaa saddex waajib. Saddexda waajib waxaa ka mid ah salliga nebigo Ilaahay inagu waajibiyey. Waxaa kaluu kulmiyey maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu mawlidka rasuulka kulminayaa siiradii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Mawlid waa maxay? Ma huwa almawlid? Mawlidku waxa weeyaan dhalashadii Nebi Maxamed, dhalashadii nebiga mawliida.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo xafladda ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen, waxaana uu yidhi:
Runtiina waynu ognahay barashada jaamacadaha aynu dhiganayno ee dhallinyaradeennu dhiganayaan inay ugu qiimo badan tahay barashada diinta Islaamka, waayo Ilaahay baa inoo sheego ina yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin dadka jinka iyo insigaba inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Waxaana markaa ugu qiimo badan goob wax lagu barto goobta diinta Islaamka lagu baranayo. Waanay kala muuqdaan ardayga diinta lagu barbaariyey iyo ardayga aan diinta lagu barbaarin.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wade, warka warbaahinta SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.